Halkani waa howlka dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waxaa maanta agaasimayaasha waaxaha dowladda hoose ee degmada uga furmay tababar ku saabsan nidaamka maaraynta xogta maaliyadda ee dowladda hoose. Waxaana tababarkani hore u codsaday maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waxaa kasoo qayb galay agaasimayaasha wasaaradaha arrimaha gudaha iyo maaliyadda, barasaabka gobolka Gabiley, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada, maayarka magaalada. Tababarkani ayaa qayb ka qaadan doona isla xisaabtan daahfuran ay xukuumadda iyo shacbiguba xogogaal u noqon doonaan. Maayarka magaalada Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa daah furay mashruucani.
Sharaf bay noo tahay maanta in halkan laga daah furo dowladda hoose degmada Gabiley ay noqoto dowladdii hoose ee ugu horreysay Jamhuuriyadda Somaliland ee laga bilaabo ama laga hirgeliyo nidaamka maamulka iyo maaliyadda ee guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka socday muddooyinkii u dambeeyey BFM-ka. Runtii aada iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, uga mahad celinaynaa wasaaradda, labada wasaaradood ee halkan nala jooga, wasaaradda aanu line ministerka u nahay arrimaha gudaha iyo wasaaradda maaliyadda ee mashruucan gacanta ku haysa. Runtii sharaf bay noo tahay, diyaarna waanu u nahay qayb inaanu ka noqonno toosinta nidaamka maamulka iyo maaliyadda ee qaranka oo u dana shacabka, u dana dowladda, wanaajinayana runtii daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka markay joogto nidaamka maaliyadda. Aada iyo aad baan runtii u soo dhoweynaynaa.
Barasaabka gobolka Gabiley ayaa ka hadlay muhiimadda nidaamka maareynta xogta maaliyadda.
Waxaynu ku daahfuraynaa oo aynu u joognaa waa horumarinta bulshada iyo ilaalinta dhaqaalaha iyo hantida ummadda. Waana Ilaahay mahaddii, maadaama gobolladii Somaliland oo dhan uu gobolka Gabiley ama degmada Gabiley ee dowladda hoose iyagu ay codsadeen in lagu bilaabo. Qof la leeyahay waar waa lagu ilaalinayaayo lacagtii aad ku shaqaynaysay baa la dabagelaya, haddana leh waan aniga igu soo horraysiiya. Waxaan leeyahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Agaasimayaasha wasaaradaha arrimaha gudaha iyo maaliyadda ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruucani ay maanta barbilow uga dhigeen dowladda hoose ee degmada.
Mashruucan Public Finance Management Reform la yidhaahdo amba mashruuca amba programka guud ee dib u habeynta maamulka maaliyadda dowladda, ugu horreyn waxaa hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aanu idinku tababarno laba arrimoodba: in laydinku tababaro sumadaha ka muuqda ilaha dakhliga iyo sumadaha ka muuqda ilaha qaybaha kala duwan ee kharash bixinta ee loo yaqaano Standard Chart of Accounts, oo ah luqadda caalamiga ah ee adduunka oo dhan uu ku wada fahmo, ay isku fahmaan waxaasi inuu yahay dakhligii daaraha, inuu yahay dakhligii jeexista iyo casaynta, inuu yahay kharashkii shidaalka, inuu yahay kharashkii iyo mashruuc hebel. Waa luqadda caalamiga ah ee laysku fahmo. Inaannu taa si gaar ah farsamo yaqaanada aanu u tusno oo siday wax isku bedeleen aanu tababarkaa lagu muujiyo oo ay fahmaan waa mid ka mid a qaybaha tababarka. Qaybta labaad waa xogta miisaaniyadda ku jirta ee sistamka dowladdu ay leedahay ku jira, sidii shaqaalaha iyo howlwadeennada loogu tababari lahaa siday howl socodsiintooda maalinlaha ah ay sistamkaa dhexdiisa ugu maamulan lahaayeen.
Soo dhaweynaya. Aniga waxaa farxad gaar ay ah Gabiley oo dowladda hoose muddo aanan imanin, quruxda dhismaha iyo horumarka marka laga tago inta la og yahay magaalada, ama jid ha noqoto ama suuqyadii iyo nadaafaddii magaaladooda laga shaqeeyey, laakiin ay ka muuqato haddana xafiiskii degmada iyo xafiiskii dowladda hoose laga maamulayay. Farxad gaar ayay ii tahay. Intaasina waa isku tashi, wada tashi iyo isu dhaganuglaan oo madaxda loo dhaganuglaado iyo madaxda oo la yimid hogaamin iyo in iyaga la
Wasaa meerkuu sheegay, waa mashruuc aad iyo aad muhiim u ah. Wuxuu muhiim ku yahay, waxaynu ku bilaabaynaa mashruuca la yidhahdo LDF ka oo mashaariicda horumarinta aynu ku bilaabaynaa. Mashaariicda horumarinta gaar meel gaara bay naga qoran yihiin, waa ogtihiin, hadday wado tahay, haddii wax kaloo la qabanaya ay tahay, hadday sarabad la dhisayo. Laakiin waxaan doonaynaa in hawshaasi dhaqso u dhammaato oo halkii waqtiga dheer qaadan jirtay ee documentka la diyaarin jiray ee dabeetana lasoo diri jiray, haddana meesha la iman jiray, inay suurtagal noqoto in email lagu diro oo lagu approve gareeyo mashruuca LDF-ka.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.